Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal. Waxaan ahay Cayduruus Maxamuud Iimaan, waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta SBC ee Nairobi. Kusoo dhawaad xilli tabinta warkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaan haddii Alla laga helo waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya waxa uu magaalada Cadaado u magacaabay xarunta uu ku shaqayn doono baarlamaanka Galmudug, iyadoona xal laga gaaro tabashadii ay qabeen odayaasha deegaankaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay tallaabo u qaadi doonto sidii xal looga gaari lahaa colaadbeedyada kasoo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyne. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu dalka Switzerland uga qaybgalaya shir looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha adduunka, kaasi oo maanta si rasmi ah uga furmay caasimadda waddankaasi. Wasiirka amniga ee Jubbalandna waxa uu kormeer ku sameeyey saldhigyada ciidamada Jubbaland ee deegaanadaasi. Qaar ka mid ah shaqaalihii ka howlgali jiray garoonka diyaaradaha ee Hargeysana waxa ay cabasho ka muujiyeen shaqo joojin la sheegay in lagu sameeyey. Wararka dibadda ee aad warkaya ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u ogolaaday ciidamadooda nabad ilaalinta inay isdifaaci karaan. Goronyada oo ka mid ah duurjoogtana waxaa lagu soo warramaya inay suuq cusub ka heshay dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa la leeyahay dadka dalxiisayaasha waxay u isticmaalayaan sidii fardihii oo kale. Warbixino ayaan idinkaga haynaa daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan xilli tabinteena haddii Alla laga helay, balse kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada ah. Mar kale kulan wacaan, isku soo noqod wanaagsan, warkii oo fisan daawadayaal. Ayna ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo in dhawaalahan booqasho ku mariyay deegaano ka tirsan Galmudug waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado oo in dhawaalahanba ay tabasho sheeganayeen odayaasha deegaanka. Waxaana maanta xal laga gaaray cabashadaasi ka gadaal markii madaxweynuhu uu Cadaado u magacaabay inay tahay xarunta baarlamaanka Galmudug uu ku shaqayn doono, sidaasina odayaashu ay ku soo dhaweeyeen ayna uga mid noqon doonaan maamulka Galmudug. Wariyahayaga Saadiq Cabdi Shiine ayaa warbixin markaas la xiriirtay nooga soo diray magaalada Cadaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo socdaalka uu ku helinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf kana soo ambabaxay magaalada Cabudwaaqi waqooyi gobolka Galgaduud ayaa markii ay Cadaado soo gaareen waxay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Cadaado. Kulamo goongooniya kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Cadaado ay tahay xarunta uu kusii shaqaynayo baarlamaanka Galmudug.
In loo baahan yahay inaan dhammaystirno wadahadalkii Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, inaan dhammaystirno. Mana dhammaystiri karno idinkoo maqan, ee Cadaado maqan ma dhammaystiri karno. Waa dhab weeye, waxaa tihiin hooyadii meeshii lagu aas-aasay Galmudug, lidinkuma caasiyi karo. Waa khalad weyn lidinku caasiyo. Wixii aydan raalli ka ahaynna Galmudug uma cuntamayso. Waxaan raadinaynaa qof walba iyo beer walba iyo degaan walba oo Galmudug ka tirsan inay qayb ka ahaadaan dibudhiska ama dhismaha dowlad goboleedka ee Galmudug, inay qayb ka ahaadaan. Cidda naga maqan, cidda wax tirsanaysa, mas-uuliyaddeeda annagaa iska leh inaan soo celinno oo aan qancinno oo aan la hadalno. La hadalkaasna inuu keeno isfaham iyo caqli wanaagsan iyo xikmad inuu keeno. Xikmaddii waxay noqotay markii aan dhinac walba ka fiirinay in qayb ka mida dowladdu halkan ku shaqayso oo baarlamaanka ah oo aan naga guurin meeshaan inta halkii uu ka dhammaystirmaayo dowlad goboleedka Galmudug uu ka dhammaystirmaayo dowladnimadii uu ka dhammaystirmaayo, in halkan lagu shaqeeyo, ay baarlamaanku halkan ahaadaan oo idinku aydan dareemin in laydinka tegay.
Odayaashii dhaqanka ee madaxweyne Farmaajo la kulmay waxa ay sheegeen inay ka qanceen tabashooyinka ay qabeen.
Madaxweyne, wafdigii aan kuu soo dirnay, adigana aad kula soo hadlay, Dibayd badan iyo dood badan kabacdi aad wax ku soo heshiiseen. Waa noo yimaadeen, waxayna soo gaarsiiyeen wixii aad ku soo heshiiseen. Alxamdulilaahi, annaguna dareen badan iyo howlo badan iyo ishaysi badan markaan tagnay, go'aanaan ka qaadanay wax allaala wixii aad ku soo heshiiseen oo hadda adigu aad afkaaga haddana ka akrisay waa qaadanay, waa ku qanacsannahay, waana ku shaqaynaynaa insha Allahu taala. Waxaan ku dari lahaa oo kaleeto waxa weeye.
Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee Cadaado.
Tahay arrinta dib u heshiisiinta qaybtii ugu muhiimsanayd inaan dhammaystirno degmadana iyo inaan dhagax dhigno eraboorkan oo aan arkeenno inay tahay eraboor u baahan dhamaystir, eraboor wanaagsan laakiin u baahan wax alla wixii dowladda federaalka ah ay gacan ka siin karto u dhamaystirkiisa inaan qaybteena ka qaadano. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay eraboor.
Saadaqlaka warbaahinta SBC magaalada Cadaado.
Dhinaca kale, isla wararka Galmudug ayaana ku guda jirnaaye, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Galmudug waxa ay booqasho ku tageen magaalo xeebeedka Hobyo, waxaana ay ka dhagax dhigeen dekad cusub oo ay yeelan doonto magaaladaasi. Wariyaha iyaga Cabdifataax Xaaji Maxamed ayaa warbixinta warkaas inoo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug kadib markii uu ka soo kicitimay dhinacaas iyo magaalada Cadaado. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu gaaray halkaasi waxa uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Hobyo, isla markaana waxa uu dhagax dhigay dekedda magaaladaasi. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaasi waxay ka dhagax dhigeen dekedda magaalada Hobyo. Waxaa la rajeynayaa dekedda Hobyo inay wax ka qaban doonto marka laga hadlayo horumarada kaabayaasha dhaqaalaha ee magaaladaasi. Waxaana la rajeynayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu magaalada Hobyo uu ku soo gebagabeynayo socdaalkiisii dheeraa ee labadii toddobaad aynu ka soo gudubnay uu ku kala bixinayay deegaanada Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilandna waxa uu sheegay in xukuumadda ay xoogga saari doonto sidii loo joojin lahaa colaad beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyne. Wariyaha iyaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixin warkaas la xiriirta ka soo diray Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland xoogga saarayso sidii loo soo celin lahaa xasiloonidii iyo kala dambayntii deegaanka Darar Weyne oo ay dhowaan ku dagaalameen laba beelood oo walaala ahi.
Waxaan leenahay ku wargelinayaa deegaanka labada dhinacba lagama maarmaan waxa ah nolosha bini aadmigana khasab waxa inagu wada ah in shaqaaqadani ay halkaa ku ekaato oo aan colaad dambe oo sababta dhimasho iyo dhaawac dambe inaan la samayn. Waayo maxaanku idhahday, waa dhaawac aada u fara weyn weeye, waa dhimasho badan, waa dhaawac fara badan, waa tiro 50 wax yar ka yar ayaa dhaawac iyo dhimasho ah. Caqli maaha, macquulna maaha, dareenka bini aadmiguna siduu u dhanyahay waa wada diidaya. Haddii maanta la yidhaahdo maxay ku dhinteen dadkaasi, tirada intaa leegna maxay ku dhaawacantay, cid Ilaahay abuurtay oo sababaynaysaa ma jirto. Waayo marka ay wax dhacayaan waa inay sababaheeda lahaataa. Taasi waxay tusaysaa oo ay maxaanku idhaahdaye ay giddigan inoo wada caddaynaysaa inaanay ku dhicin caqli saliima, inaanay ku dhicin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ugu baaqay waxgaradka labadaasi beelood inay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaasina ay joojiyaan colaadaasi.
In dadka odayaasha ah, dadka waayeelka ah, dadka waxgaradka ah inay la shaqeeyaan in tallaabooyinka lagu xasilinayo maxaanku dhahdaye nabadgelyada labada dhinac ka socota. Ciidamadii qaranka waa la geeyey, way joogaan. Madaxweyne ku-xigeenka saaka wuxuu joogaa eriyadu joogaa. Culays xoog leh ayaa go'aan la gaadhay xukuumadda in culays la saaray arrinta nabadgelyada.
Waxaan jecel lahay markaa oo aan ugu baaqaynaa in gacan laga siiyo maamulka gobolka, degmada, ciidamada qaranka ee ilaa caasimadda Hargeysa laga diray ee ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka labadaba ah ee nabadgelyada ka shaqeynaya.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu gaaray dalka Switzerland, waxa uga qaybgalaya shir looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha dunida. Maanta ayuuna ka furmay caasimadda waddankaasi. Waryahayaga Yuusuf Cabdi Shire ayaa warkaas ka soo diray Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdiga oo hogaaminaya ee gaaray dalka Switzerland ayaa halkaas kaga qaybgelaya shirka dhaqaalaha adduunka. Waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaas iyo sidoo kale Soomaalida ku nool dalka. Aniga iyo wafdiga ballaaran ee aan hogaaminayo ee gaaray Switzerland si aan uga qayb galno shirka madasha dhaqaalaha adduunka oo si rasmi ah lana ugu casuumay, ayuu yiri ra-isul wasaare Khayre. Waxaan rajaynaynaa inay nooga soo baxaan wax wanaagsan. Wuxuu intaa ku daray hadalkiisa, kobaca dhaqaalaha dalka waa ahmiyadda ugu horreysa ee xukuumaddeeda. Si dhaqaalaha dalku kor loogu qaadana waa inaan xiriir wanaagsan oo ku dhisan isla xisaabtan iyo daahfurnaan la samaynaa adduunyada. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.
Wasiirka amniga Jubbaland waxa uu kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada Jubbaland si uu u kuurgalo xaaladaha kala duwan ay ciidamada ku sugan yihiin. Waryahayaga Xaaji Fataax Xaaji Maxamed ayaa warbixinta warkaas inoo haya.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil ka socotay AMISOM iyo ciidamada nabad sugidda iyo daraawiishta Jubbaland ayaa waxay kormeer ku tageen qaar ka mid ah deegaanada hoostaga Kismaayo ee ay difaacyada uga jiraan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Wasiirka iyo xubnihii kale ee wehelinayay ayaa kormeeray deegaano dhowr ahaa oo u dhexeeyay magaalooyinka Kismaayo iyo Buula Guduud, iyagoo goobihii ay booqdeen kula hadlay saraakiisha ciidamada ku sugan deegaanadaasi. Buula Guduud waxay qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi ay kaga beegan tahay Kismaayo, waana saldhiggii ugu dambeeyey ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin waqooyiga gobolka Jubbada Hoose. Waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka kala socda xoogga dalka, daraawiishta Jubbaland iyo AMISOM. Wasiirka amniga ayaa sheegay inay socdaan qorshayaal la doonayo in dhowaan howlgallo looga bilaabo Jubbooyinka, wuxuuna xusay in howlgalladaas ay noqon doonaan kuwo saf ballaaran oo ay iskaashan doonaan ciidamada Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo AMISOM. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray weerarro qorshaysan iyo duqeymo ay iska kaashanayeen ciidamada Soomaaliya, kuwa Jubbaland, AMISOM iyo sidoo kale ciidamo shisheeye, kuwaasi oo lala beegsanayay saldhigyada xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Cafta Xaaji Maxamed, wararka SBC, Boosaaso.
Xildhibaano ka tirsan Puntland iyo maamulka degmada Burtinle waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu caleema saarayay Nabadoon Maxamed Nabadoon Warsame oo ka dhacday degmada Burtinle. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warbixinta warkaas ka soo diray Burtinle.
Caleemasaarka Nabadoon Iimaan Nabadoon Maxamed Nabadoon Warsame Qureex oo ka dhacay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamanka, maamulka degmada Burtinle, cuqaasha dhaqanka, hogaanka dhalinyarada guusha soo raacay degmada Burtinle, culimo udiin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mida nabadoonadii ka hadlay munaasabadii caleemasaarka ahayd ayaa waxa ay soo dhoweeyeen Nabadoon Iimaan oo kusoo biiray saaxadda dhaqanka, waxayna codsadeen in lala shaqeeyo.
Waa nin sidaan Ilaahay ka rajaynayno ummadda matali doona, Soomaali iyo khaas ahaan reer Buurtinle ama Nugaal ama Puntlandba nin matali doono oo oday u noqon doono oo dadka ururin doono, oo waxaan leenahay nabadoon soo dhowow, hambalyo.
Waxaan keennay oo ku soo daray golaha dhaqanka Iimaan Maxamed Warsame. Waa nin astaahilo meeshaan keennay wey. Waxaan asaga leenahay ku filow xilkaaga oo Allah ku garab galo. Waa in la cawimo, wax la siiyo, la taageero, wax lala qabto. Oo
Waa nin Suyuud ka soo jeeda, isagana waxaan ku naqaannaa dabeecad wanaagsan.
Ilaahayna xilkaa kuu fududeeyo, Allaha kugu guuleeyo.
Gudoomiyaha magaalada Burtinle Maxamed Buurdubi, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Nuur Diriir ayaa dhankooda ku tilmaamay Nabadoon Iimaan mas-uul ku habboon hogaanka dhaqanka, waxayna ka dowlad ahaan shaaciyeen in ay la shaqayn doonaan.
Anoo ku hadlaya afka degmada Buurtinle, waan idinla qaadannay nabadoonkana, waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo.
Mas-uuliyaddaas loo idmaday.
In waxaa laga filayaa booskii aabbe iyo awoowe.
Dadka dhinka dhaqanka ama nabadoonka ama isinka soo xusha waxaa la rabaa mar hadda adugu keentay haddeed inaad dhaqan gelisid afkaartiisa.
Ugu dambeyntii, Nabadoon Iimaan Nabadoon Maxamed Nabadoon Warsame Qureex ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono masaalixda ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna baaq nabadeed u diray mar uu soo hadal qaaday Somaliland iyo Puntland oo ay xurgufi u dhaxayso.
Waxaanan ballan qaadayaa inaan si xilkasnimo iyo cadaalad leh inaan ugu shaqayn doono dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Hadda waxaa laga dhawaajiyey maamulada Puntland iyo Somaliland xoogaa dhilla colaadeed inay ka jidho. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kala hogaamiya, warbeladoo dhagaal la qabtay leedahay, dabad la qabta male aan leeyahay. War dhiig islaam inuu daato ama dhiig Soomaaliyeed daato ha ka shaqaynin aan leeyahay. Waxaan leeyahay dadkaas Soomaaliyeed nabad baa deeqda ee nabad ku hogaamiya. Ilaahay abshirtahayna ku aadiyo, kulankeenana kulan khayr Allah ka dhigo.
Degmada Burtinle iyo guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto in la garab istaaga isimada waa dhaqan ab iyo isirka soo gaar ah, waxaana cuqaashu ay ka qayb qaataan Soomaaliya horumarka iyo nabadgelyada. Maxamuud Soofaysane, SBC, degmada Burtinle.
Ururka iskaashatooyinka gobolka Banaadirna waxay maanta munaasabad soo dhaweyna u sameeyeen guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir. Wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur, wariyahayaga Muqdisho jooga, ayaa warbixin amuurtaas la xiriirta kasoo diray.
Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta soo abaabulay kulan lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariiso, waxaana kulankaasi ka qaybgalay gudoomiyaha ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed kan gobolka Banaadir iyo muruqmaalatada xubnaha ka ah iskaashatooyinka gaadiidleyda, kalluumeysiga, beeraha iyo dhismaha, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar, gacmahana ku sitay boorar uu ku xardhanaa masawirka gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariiso. Gudoomiyaha dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ujeedada kulankan loo qabta ay tahay soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waxaana uu ballan qaaday in ay xoojin doonaan sidii ay wada shaqo wanaagsan u dhexmari lahayd.
Maanta munaasabaddan waa munaasabad aan ku soo dhoweyneyno guddoomiyaha cusub oo loo magacaabay gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa meeshaan joogaa maanta waa iskaashatooyinkii heer gobol iyo heer qaran oo ku midaysan maantay inay la shaqeeyaan soona dhoweeyaan guddoomiyaha cusub oo loo magacaabay gobolka Banaadir. Iskaashatada haddaan waxaa sharaxaada ka bixiyo, waa urur shaqo, waa urur xoogsato, waa urur wax soo saar, waa urur kaabayaasha dhaqaalaha dalka aan dhihi karno, waa urur aysan dowladda ka maarmin, dalkuna ka maarmin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxda qaranka oo soo magacaawday garatana muddo 9 bilood dib u dhac magaalada ku dhacay. Magaalada dib u dhacay aan dhihi karnaa, ciddii xilli dhiba in la xisaabtay mudan tahay. Marka waa uga mahad celinaa ayagana garashadooda iyo inay dareemeen in magaalada Muqdisho gadaal u socoto. Marka waxaa leenahay magaalada hore u socoto, waana soo weynaa guddoomiye cusub, waana barbar istaagaynaa.
Cadceed Cusmaan Shuuriye oo ah gudoomiyaha dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa u hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub, waxaana uu sheegay in iskaashatooyinka ay lafdhabar u yihiin wax soo saarka dhaqaalaha dalka, si weyn ay ula shaqeyn doonaan.
Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub, wax weyn baa kuu yaala. Xamar xamar waa ka baxay, 10 xamar uu noqday. Ku soo dhowaaw xoogsatada Soomaaliyeed oo nooc kasta iskaashatooyinka waxay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan, inay kula shaqeeyaan. Dadkaanu dad NGO ah ma aha, dad mataqaanaa kaalmo dad ka raba ma ahan, waa dad xoogsada lagana hor taagan yahay inay xoogsadaan oo dalkooda ay ka xoogsadaan. Ku soo dhowaaw guddoomiye.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysa timajaryaasha waxa ay cabasho ka muujiyeen dhalinyaro kale oo ajnabi ah oo shaqooyinkoodii iyagu la wareegay. Waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa warbixin warkaas la xiriirta kasoo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha dalada ururada timajarayaasha Somaliland ee Midnimo, Deeq Axmed Daahir, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cabdi Xuseen oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen timajarayaal ajnabi ah oo sanadihii lasoo dhaafay kusoo badanayay Somaliland. Gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu sidoo kale waxa ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ka codsadeen in cabashadooda wax laga qabto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee Midnimo
Waxaan maanta halkan aan waxa weeyaan shirkan jaraa'id waxa weeyaan aan ugu talagalnay inaan ka warbixino barnaamijka ururka dalladda waxa weeyaan u yaala, kaas waxa weeyaan dalladan loo abuuray sidii wax uga qaban lahayd baahiyaha asaasiga ee waxa weeyaan ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan qabaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira waxa weeyaan 500 oo ra'iisle ayaa jira lixda gobol ee dalka, waxaana ka shaqeeya 4500 oo inan oo muwaadiniin ayaa waxa weeyaan ka shaqeeya. Nimankaa waxaa haysta caqabado badan oo waxa weeyaan dadka ajaanibkii waxa weeyaan kusoo galeen, waxaana ku tiirsan 10,000 oo qoys oo waxa weeyaan waxbarashadooda hadday noqoto, caafimaadkooda hadday noqoto, dhammaantood waxa weeyaan ku sabalgareeya. Waa la garan karaa marka ninka waxa weeyaan dhaqaalihiisa loogu yimaado amba waxa weeyaan lagu soo fargeliyo dhibaatooyinka waxa weeyaan ka dhalanaya, amba qoys burbur ha noqoto amba dhaqaale burbur ha noqoto, waxa weeyaan waa la garan karaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan filaya waxa weeyaan dowladii hore ee waxa weeyaan iminka waxa weeyaan xilka wareejiyey waxay ku guuldaraysteen in dhibaatooyinka waaweyn ee ganacsatada ra'iislayaashu waxa weeye ay qabaan inay waxa weeyaan inay wax ka qabtaan, wayna ku guuldaraysteen maan filayaa dhammaantood. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashaduna way ku guuldaraysatay sidii waxa weeye ay ugu samayn lahayd tababarada caafimaadka. Intuba labada wasaaradoodna waxaan filaya inay waxa weeyaan ku guuldaraysteen waxqabashadii iyo waajibaadkii waxa weeyaan ay ka lahaayeen. Xukuumadaha horena waxa weeyaan ganacsigaasi waxa weeye waaye maadaama ururku ay yihiin waxa weeyaan ganacsatadu waxa weeyaan cashuur bixiyaal, waxay xaq u leeyihiin in la difaaco waxa weeyaan danahooga. Waar inama yarba waxa weeyaan xirfadda waxa ku shaqaysta. Waxaan ugu talagalnay in maxadada in loo dhiso waxa weeyaan iskuuladii farsamada gacanta ee ra'iislayaasha. Maanta waxa weeyaan dee wasaarad ka howlgelaysa amba wasaarad waxa weeyaan u soo jeeda oo le waxa weeyaan waar aan waxa wax ka qabanno midna habeen yaraatee ma jirto. Waxa keliya ay furi kari waayeen.
Maanta wuxuu ka taagan yahay Somaliland, waxaana ugu wacan dee dowladda maanta joogta, amba tii horeba ha ahaatee amba tan iminka cusub ha ahaatee, dee inay wax ka qabataan annagu maanta doonaynaa oo ummadda maanta halkaa ku wada dhibaataysan, nin walba ajaanibaa la dulkeen. Maanta xitaa guryihii ay ku jireen baa la dulkeen oo la leeyahay ka bax, wax la gelinaya nin ajaanibi. Taasina da muwaadininimo maaha. Madaxweynahan maanta Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wuxuu maalintii uu ballan qaaday uu la kulmayey beelweyntan maxeeday Danwadaag ama beelahan Gabooye inuu farsamada gacanta hirgelin doono. Farsamadii gacanta maanta dee wax horta nagu harsanaa oo quri waxa weeyaan raysiinta, rayslihiina maanta wuu ka baxayaa. Maanta inta 400,000 dad ka badan baa ku nool. Maanta ummaddaasi tiyo waddanka wadda basaareed ka taagan tahay amba maxeeda sixir bararu ka taagan yahay, dee intaasina inay maanta sii barakacda laga yaaba.
SBC Hargeysa.
Ku dhowaad 113 shaqaale ah oo ka shaqayn jiray madaarka diyaaradaha Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in shaqadii ay ka hayeen madaarka uu ka caydhiyey maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Waxa ay sheegeen inay madaarka ka shaqaynayeen 8 sano ilaa 1 sano inta u dhaxaysa, waxayna madaxweynaha Somaliland ka dalbadeen inuu arrintaasi soo farageliyo.
Waxaan nahay shaqaalihii ka shaqaynayey hay-adda duulimaadada iyo madaarada Somaliland. Waxaanu ka shaqaynaynay muddo dhan 8 sano, 7 sano, 4 sano, 5 sano, 2 sano, 1 sano. Waxaanu isugu jirnaa shaqaalo dhan 113 qof oo guud ahaan ka shaqaynayey dhibaarmanada kala duwan ee madaarka iyo hay-adda duulimaadada hawada xafiiskeeda guud ee ahaa markii hore wasaaraddii duulista iyo hawada. Saaka oo aanu halkan idinku yeedhnay, waxaan idinku yeedhnay ama aan idinkula hadlaynaa waxa weeye, maadaamaanu intaa shaqaale ahayn oo aanu ahayn shaqaale xuquuqdooda ay ka duwan tahay shaqaalaha kale ee ka shaqeeya waddanka ama dowladda u shaqeeya. Waxaanu ku shaqayn jirnay wakhtiga ciidaha, waanu shaqayn jirnay overtime iyo wakti maanaan lahayn, firaaqo toona maanaan lahayn, dadkayga lamaanaan ciidi jirin. Waxaanu shaqayn jirnay oo keliya taale shaqada dowladdaanu haynay. Waxaanu shaqaynaynay waqtiyada qaar full time baanu shaqaynaynay, 4ta subaxnimo intaanu soo galno ayaanu baxaynay 6da galabnimo. Waqtiyada qaar shift baanu ku shaqaynaynay oo gelin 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 baanu shaqaynaynay. Shalay toole ayaa maareeyuhu noo yeedhay oo ay Isniin ahayd, ayuu warqad soo qoray isagoo aan markaa nala hadal, si toosa noola hadal, waxba nooga sheegin. Qolo group kasta oo meel ka howlgelaya ama tiim kasta oo meel ka howlgelayay ama shaqaale kasta oo goob ka howlgelayay, wuxuu si toosa shaqada ha uga baxaan.
Anigu khaasatan muddo 4 sanaa baan ahaa, waxaan ka shaqaynayay garoonka Cigaal International Airport. Marka halkan waxaan uga caddaynaynaa mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dee waxaan hadduu isagu noo keenay uu yidhi maxaan ku dhahday saas shaqaalaha waxaan odhan maareeye iyo madaxweyne ma waxay qabatay doorashadaadii iyo xaquuqdaada noo xaquuqdaana idin gaadhsiinaya dadka maatida ah ee maxaan ku dhahay waxba haysan. $100 baan ku shaqayn jiray, ka lix ka lixna waan joogi jiray, afarta habeennimaan shaqada soo geli jiray, hooyo xaas layaan ahay, ma fahantay? Oon maxaan ku dhahday ubad yarar haysataa.
Magacaygu waa Maxamed Badde Cabdi, ID-gaygu waa kaa, muwaadin Soomaaliyana waan ahay. Shaad hore Isniintii 22-kii bisha anagoo shaqada ku jirna ayaa waxaa dhacday in shaqada la joojiyo.
Kale maamulaha madaarka Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa dhan iskaga leexiyey eedahaasi ay u soo jeediyeen shaqaalihiisii hore ula shaqayn jiray. Hayeeshee waxa uu qiray in 66 qof oo hore uga shaqayn jiray madaarka shaqada laga joojiyey, wuxuuna arrintaasi ku sababeeyey in isbeddel ku yimid hay'addii duulista iyo madaarada.
Waxaan jecelahay marka koowaad mujtamaca iyo dadweynahaba oo dhan inaan u caddeeyo haba yaraatee wax shaqaale ah oo shaqadaas laga eriyey haba yaraatee inaanay jirin. Marka koowaad marka laga tegi waayo, waxaa jira shaqaale, markaan ka hadlo madaarka caasimadda Cigaal International Airport, shaqaale 66 qofa oo temporary ahaa oo shaqada laga hakiyey. Sida la wada socotaan, sababaha shaqada loogu hakiyeyna berigii hore waxay ahaan jirtay wasaarad, waxaa joo lahayd wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen iyo agaasime. Xerarig waxay u shaqayn jirtay amaba ay u dhaqmi jirtay sida wasaaradaha kale qaranku ay u shaqeeyaan. Isbeddelkii dalka ka dhacay ee xisbigii madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub ee doortay Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka bedelay wasaaraddii nidaamkii iyo qorshihii hore ay u shaqayn jirtay, waxaana uu ka dhigay hay'ad.
Khadarkaafi SBC Hargeysa.
Suldaan Aadan Maxamed Cabdulaahi ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyne. Waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa warbixin warkaas la xiriirta mar kale inooga soo diray Hargeysa.
Suldaan Maxamed Aadan Cabdulaahi oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka SBC ayaa waxa uu ka warbixiyey dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin beelo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxa uuna baaq nabad u diray beelahaasi walaalaha ee ku dagaalamay deegaankaasi, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa suldaanka.
Dhacdadan soo noqnoqotay Ceel Afweyn, waxaan leeyahay horta marka hore xigaalka halkaa ku diriiray ee Habar Lamaan, ilmaadeeryaalow, dagaalka joojiya. Wiil baa ku dhinta ee weel kuma dhasho ayay Soomaalida ku mahmahdaa. Iyaga intaasaan leeyahay. Runtii waxaa weeye meesha anigu waxaan ka mid ahaa madax dhaqameedkii inta badan tegey ee ku noqnoqday ee tii ugu dambaysayna joogay halkaa. Waxaan leeyahay niyo malaa meesha waxaa la kala garan leeyahay dadku, qofna waa dhibane, qofna waa dhibgeysti. Markaa bal meeshan ha la baadho oo bal dhibanahan ha la baadho arrintaa ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan waxaa weeye intaasi halkaa intaasi markaan kaga gudbo, waxaan kaloo shirweynihii beelweynta Garxajis ee shalay lagaga dhawaaqay Hargeysa ee uu ku dhawaaqay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Waxaanu aad iyo aad shirkaa waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee shirweynaha ee guddiga Garxajis. Waxaan nasiib maanta u helay inaan halkan annaga haddaanu nahay gobolka Togdheer, anigoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka gobolka Togdheer ee beelweynta Garxajis, shirkaa maanta oo naloo gartay in gobolka Togdheer lagu qabto, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Reer Togdheerna waxaan leeyahay, maadaama aad nasiib u hesheen, waa inaad shirkaa si weyn oo mugyo miisaanlaa ugu diyaargarowdaan. Waxaan kaloo ka codsan lahaa guddida qabanqaabada, anigoo ah Suldaan Maxamed Aadan Cabdilaahi, in lagu qabto shirkaa degmada Duruqsi, halkaa oon anigu gogosha dhigno oo aan waxaa weeye wax allaaliya wixii agab shirku u baahan yahay.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta shirkadda Somtelna waxay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka daafureen adeega internetka 4G Plus, kaasi oo wax badan ka tari doona baahiyaha internetka ee dadka reer Beledweyne. Waryahayaga Cismaan Aadan Carays ayaa warbixinta warkaas ka soo diray Beledweyne.
Xafladan qadasharafta ay qabteen maamulka shirkadda Somtel ayaa wuxuu ahaa mid lagu dahfurayay adeega internetka 4G Pluska ka oo ay baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay kulanka qadada kadib Xaaji Cismaan Dhagaxo oo isaga ah madaxa shirkadda Dahabshiil Group.
Shirkaddu dardar kale ayay keentay oo xagga 4G-ga ah ayay kusoo kordhisay gobolkan, waana mid ay hadda odayaashu ay u yimaadeen. Waxaan aad iyo aad u jeclahay, maadaama Dahabshiil aan markii hore anugu oday ka ahaa gobolka oo aan wada joogi jirnay, haddana ee odayaashii guud ay noo yimaadeen, ee anugu hadda inaan is-ammaano maaha. Haddii aan ceeb leehayna adinkaa u sheegi doono, haddaan ammaan leehayna waa kolley waanu soo kufkufayna, waa idinku simay.
Intaa kadibna waxaa hadalkii qaatay ganacsada reer Hiiraan oo soo dhoweeyay adeega Somtelka oo baahi weyn looga qabay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo dhallinyarada ay maalmihii ugu dambeeyay ku mashquulsanaayeen adeega ay dahrogtay shirkadda Somtel.
Shaqaynaysa waxaa laga yaabaa kaarka aad qaadato, sima kaarka aad qaadato ood baadiye kula hadli laheed inay Somtel ay joogin, inaad mid kale ku shaqaysood kula hadasha reerka baadiyaha, saasaa imaanay. Marka waxaan ka codsanaynaa min tuulo, min degmo, min aqal Soomaali in la gaarsiiyo waa ka codsanaynaa Dahabshiil.
Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo madaxda sarsare ee Dahabshiil Group, oo aan ugu mahad celiyo waxqabadka ay bulshada la timid oo ay bulshada u baahneed iyo taageerada ay had iyo jeer la garab taagan tahay dadka danyarta. Waa ognahay markii hadda annaga reer Hiiraana nahay abaarihii dhici jiray, biibaxada dhici jirtay, waxqabadka iyo taageerada Dahabshiil ay la garab taagneed dadka reer Hiiraan. Arrinkaas bogaado weyn iyo mahad iyo sharaf aan idinkaga haynaa.
Dahabshiil waa taabaqaadi waa tagtay. Hadda marka waxay garbiyo haysaa, dabaalgarbiyo haysaa Somtel, saan u fahmaan. Waxaa la rabaa marka qaabkaas markii saas looga xiro inay markaas cadaalad ay timaado.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday Saciid Ducaale oo isaga ah madaxa ugu sarreeya shirkadda Dahabshiil iyo Somtel oo isaga soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ugu mahad celiyey dadkii ka soo qaybgalay xafladda.
Aanu ku daahfuraynaa waanu ku soo kordhinay adeegyadii hore ee shirkadda Somtel ay walba qaban jirtay iyo Dahabshiil internet 4G ah oo macnihiisu yahay 4G waa generationkii afraad ee ugu iminka adduunka ugu dambeeyey, isagoo xagga speedka iyo xagga qualitygaba aanu rajaynayno inuu aada iyo aada idii raalli gelin doono. Waxaanu kale oo aanu haddii Ilaahay ka dhigo qorshaha noogu jirta coverageka inaan wada gaadhsiino dhammaan dalka Soomaaliya.
Xafladani lagu daafurayay adeega internetka 4G Pluska ayaa waxay ku soo idlaatay jawi heersaraa. Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Warkiina waa naginta, anigoo Ceedrus Maxamuud Iimaan ayaa idinla socodsiinayay. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada warkayga daawadayaal. Intaan warkaan warka xiga aan ku kulmayno, waa annagoo midaysan oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.